Xalay dadaannu qaraabanaha la ii soo sheegay oo dhintay, kuma faraxsani. Xaggana wiilashaydii baa ku dhintay, xaggaana wiilashaydii aanu qaraabada ahayn baa ku dhintay. Labadaba khasaaraannu nahay. Dadka iyaga waxaannu u sheegaynaa, nimanka aynu deriska nahay haddii ay ina nabadgeliyaan oo aynaan soo weerarin, oo arrin maadayaalo gaadahana ka daaya, hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina, oo annagana aad dad kale naga dilaysaan, dee horta annagu idinma qaban karno, laakiin kuma faraxsanin, raallina kama nihin. Waxaannu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiinna joogtaan, aan anaka ayaga joogno. Jooga guryihiinna, ha idinku filaadeen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanaysa, waxaynu ku qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyara inayn kasoo hadalo garaadadii beesha Dhulbaanto oo ceebtii iyo jabkii huwanta la seexan kari waayey, baroorna afka furtay, kana barooranaya xaggii iyo magaaladii ee Laascanooday ayay garaadadii beesha Dhulbaanto ay ka barooranaya jabka huwanta maalintii dhoweyd gaadhay, ya in meydadkoogii iyo dhaawacoogii ay ka yaaceen, saraakiil laga qabtay. Garaadadii beesha Dhulbaanto way barooranayaan. Magaalada Ceerigaabo ya huwanta jab xoogan baa ku gaadhay, cashar lama ilaawaana waa lagu dhigay. Garaadadii beesha Dhulbaanto inamadii yaryaraa ay ku soo wanjaleen gudaha magaalada Ceerigaabo dhammaantood ya waxaa laga dhigay qaar maxaabiis ahaan loo qabtay, qaar dhaawac ahaan loo qabtay, qaar xagga hoose loo diro oo aakhirahe loogu diray ayaa loo dhigay. Garaadada beesha Dhulbaanto weli way sii hadlayaan. Waxaa la yidhi yaa af nooli waa hadla, ayna waa ciyaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto weli way sii hadhadlayaan, weli waxay ku sii hadlayaan: waanu soo weerar tegaynaa, waanu dagaalamaynaa, magaalada Ceerigaabo annagaa iskale. War magaalada Ceerigaabo adeer ninkii iska lahaa waa kaa u hadhay, ninka aan iska lahayna magaalada Ceerigaabo waa kaa ka soo baxay. Dhulbaantii Naaleeye Axmed ee magaalada Ceerigaabo deganaa waxa galaaftay Baar Alsame iyo Cali Harti iyo Jaamac Siyaad iyo Axmed Garaadkii ayaa galaaftay, bannaankana waa la dhigay. Dhulbaantii Naaleeye Axmed bannaanka ayaa la dhigay. Waar magaalada Ceerigaabo adeer raggii iska lahaa ee qoodhahaa ayaa adeer ayaa gacanta ku haysta oo magaaladoodii u hadhay. Ninkii aan magaalada aan u dhalan een magaalada deegaanku ahayn waa kaa ka qaxaya. Dhulbaanta hadduu leeyahay magaalada Ceerigaabo anaa iska leh, muxuu uga cararay? Maxaase uga qaxay? Garaadada beesha Dhulbahanto yaa ha dhow toole yaanay ku barooran abtow nabad baanu doonaynaa. Iminka waa kuwa sidaa usoo hanjabaya oo le waanu soo weerar tegaynaay. Yaa waxa aad ka heshaan waxba annaga hanaga siin. Waxaa la yidhi ninkii nabaddiida nabaddu waxay tahay baa la tusa. Dhulbaanta sanadkaa maanta waxaa la tusayaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Dhulbaanta ma garanayo. Maalintii dhoweed Galgal iyo Shangeed tii idinka raacday, bil bil baad maqnaydeen, bil baad juuq guux iyo gariir laydinka waayey, haddana waad soo ragaan celiseen. Shalay ilaa daraad ilaa maanta jab xoogan baa idinku gaadhaya gudihii magaaladii Ceergaabo. Raqdiinnii baad ka yaacdeen, meedadkiinnii baad ka yaacdeen, saraakiishiinnii ugu qiimaha badneyd baa ayaa laydinkaga dilay dagaalka, oo ayaamihii ugu dambeeyeyba Dhulbaanta waxa laga bililiqaysanayay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayuunbaa la bililiqaysanayo, halkaa meel aan ahayn lagagama tooganay. Garaadadii beesha Dhulbaanta waa kuwa afkaa ku hadlaya. Inamadaa yaryar ee garaadadu ay dabka ay kusoo shubayaan, ay dabka ay kusoo gurayaan, ee la doonayo in xaab ahaan loo shido oo loogu shido magaalada Ceerigaabo, waa loogu shidayaa, soo badiyaan leenahay. War maanta Somaliland way isku duubantay, maanta Somaliland way isku duubantay. Haddii awal hore Somaliland doorasho isku haysatay, kala mashmashquulsanay oo reerreer loo kala baxay, hadda saasaa la iskula jira madaxa. Reer bannaanka jooga oo haba yaraatee ma jiro. Maanta Somaliland waa mid. Ilaa intaan xuduudayada aanu tegaynana waanu soconaynaa. Halka lagu murmaya maaha magaalada Ceerigaabo, ee waxaa lagu murmi doonaa gudaha magaalada Laascaanood iyo Yoocadii. Bartaasaa laysku waraysan doonaa. Warkuba halkaasuu yaallaa. Waxa socda dhaqdhaqaaqyo culus baa socda, dagaallo culus baa soo socda. Huwanta Dhulbahante way isku habar waacatay, gurmad xoogan baa soo gaadhaya. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigaha ee G36 ee Garxajis iyo ciidamadii kale manadigaha ee SSB ee Habar Jeclo, iyaguna dhammaantood heegan buuxa bay galeen. Huwanta markan waa la iskugu tegayaa, maahane cagtaa la marinaya. Huwanta Daarood ee kusoo duushay bariga Soole argagixisada ee uu horkacayo Mujrimka ugu weyne Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu horkacayo, gacantaa la marinaya cagta. Wallaahi aan loo naxariisnay, naxariis dambe iyo qacmaha laga laabanaya oo la odhanayo wardaaya ma jirto. Huwanta ya itaalkooga la tusi doonaa, itaalkooga ayaa la tusi doonaa. Huwanta loo naxariisan maayo. Magaalada Ceerigaabo adeer raggii iska lahaa waa u hadhay. Maalinkeed magaalada Ceerigaabo soo daaqisheen ayuu dhaydkiina dhacay, expire bay noqdeen. Dhulbaante markan waa la tusaya awooddiisa. Dhulbaante awood inuu leeyahay buu ismoodayaa, wuxuu ismoodayaa awood in inamada yara yara uu qaldayay leeyihiin waa jamaahiir, waa khalasiyo. Yaa war cagta, cagtaa la marinaya, cagta. Wallaahi inaan loo naxariisanay, cagtaa la marinaya. Inamada yaryar ee la wanjalayo ee gudaha magaalada Ceerigaabo dabka lagaga shidayo, ay garaadadu kaga dawarsanayaan dibadaha iyo islaamihii qurba joogta ahaa, waa lasoo afjaraya maalin dhow, maalin dhow waa lasoo afjaraya. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada manadigaaba waxaa faraya inay aragti dheer u yeeshaan kooxaha huwanta. Wax nabada oo la qaadan karo oo haba yaraata ma jirto. Garaadadu nabadda ay ku baaqaan waa nabad beena, waa nabad yaa laydin hoosaasinayo. Habar Jeclaa diiday nabadda hoosaasiiska ee Dhulbahante u hoosaasinayo dadka. Habar Jecle way diiday, waa tii ku babisay Galgal iyo Shangeed. Wixii ka raacay Dhulbahante waa tii la ogaa. Haye, halkaa ciidamada Buuhoodle dhufaysyada kaga jira ciidanka qaranka iyo ciidamada manadiga ah ee Garxajis iyo ciidamada kale SSB ee Habar Jeclaba heegan buuxa ha noqdaan. Buuhoodlena ha lagaga dhufto, halkana Oogna ha lagaga dhufto, ha lagu kaco halkaana, halkaa kalena Ceergaabana ha lagaga kaco oo Faqli Fuliya ha lagaga dhufto. Huwanta dhinac walba ha lagu babiyo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa garaadadii beesha Dhulbaanta, siiba Garaad Cabdirasaaq Soofe, uu ka cabaadayo yaa ceebtii iyo jabkii huwanta gaadhayna uu ka seexan kari laayahay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Xalay dad aanu qaraabanaha la iisoo sheegay oo dhintay, kuma faraxsani. Xaggana wiilashaydii baa ku dhintay, xaggaana wiilashaydii aanu qaraabada ahayn baa ku dhintay. Labadaba khasaaraanu nahay. Dadka iyaga waxaanu u sheegaynaa nimanka aynu deriska nahay haddii ay ina nabadgeliyaan oo aynaan soo weerarin, oo arrin maadayaal gaadahana ka daaya, hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina. Annagana aad dad kale naga dilaysaan, dee horta annagu idinma qaban karno, laakiin kuma faraxsanin, raallina kama nihin. Waxaannu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiinna joogtaan, aan anaka ayaga joogno. Jooga guryihiinna, ha idinku filaadeen.
Waa idinka arkaya, waa garaadadii beesha Dhulbaanta, siiba Garaad Cabdirasaaq Soofe oo hadlaya. Waxaa yidhi af nooli waa hadlaan ayna waaciyaan. Waxay garaadadii beesha Dhulbaantay leeyihiin magaalada Ceergaabahayd ayaanu weeraraynaa, magaalada Ceergaabaanu qabsanaynaa, magaalada Ceergaabo waanu dagaal culus baanu kusoo qaadaynaa. Waa idinka arkaya, hadhow toolana baroortooda waa laga baxaya. Iminkana waa kuwaa sidaa uu sii hadlaya. War magaalada Ceerigaabo magaalo aad leedihiin iyo magaalo ay hooyadiin leedahay ma aha. Garaadow, waxaa idinka soo horreeya waa rag, waxaad soo duulaan tegaysaan waa rag. Jabkii maalintii dhaweed idin gaadhay waa la ogaa. Ceebtii iyo fadeexaddii iyo jabkii huwanta gaadhay ayay garaadadii beesha Dhulbahanto ay ka seexan kari laayihin. Weliba waa casharadii koowaad ay la bixinayo. Inamada yaryar ee garaadada beesha Dhulbaanta ay kusoo wanjalayaan gudaha magaalada Ceerigaabo ay keenayaan, wallaahi waxay wataa one ticket. Sidaa ay magaalada Laascanadu ay ga soo baxeen ay u soo aadeen magaalada Ceerigaabo, xagga hoose aakhiruun baa loo diraya. Qaar waxaa laga dhigaya qaar la dilo, qaar maxaabiis ahaan loo qabto, qaar dhaawac ahaan loo qabto. Waaba intaaba soo socda. Waxay ninkii joogsa waayaa, yaa ninkii joogsa waayaa mar buu ceeb la kulma, ninkii joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa. Dhulbahante 100kii sanaba, qarnigiiba mar buu awood isku bidaa, isqaadqaada ilaa sayidka saasuu ahaa Dhulbahante. Dhulkunbaa hoos loogu celinaya. Iminkana waa tabtiyo kale, waa la cadaadinaya. Dhulkii Habar Jecle laga waayey ee Habar Jecle markii waxba laga qaadan kari waayey ayaa waxaa la soo aadayaa Garxajis. Waar Garxajis miyaydaan ogeyn? Yaa waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Garxajis ragga soo daakhilaya miyaanay waalnay? Ma rag naftooda nacayba? Waryaahe, walaa waxaa la yidhi waxa soo socday iyo webiga iyo maa weyn. Ilaahu nimaa Nimaan waxba ogeyn ha cadaabi. Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabi. Huwantu war ma hayso, war ma hayso, laakiinse war waad hayn doontaa, war waad hayn doontaa. Wadna Rabbi baa haya, warna Garxajis baa haya. Soo doonta, soo daakhila. War nimankaa Garxajis la idhaahdo, gaar ahaan Garxajis oo dhan isma saarnee, ragga la idhaahdo Habar Yoonis waa rag qoodha, waa rag Ilaahay dagaalka baray, waa rag aan dhulkooga iyo deegaanka iyagu ay leeyihiin cidna aan kula dagaalami karayn, cidna aanay gorgorta gelin karayn. Haddaad tidhahdeen Habar Yoonis baa dayacan oo Habar Yoonis baa dhulkeeda la qaadan kara oo magaalada Ceerigaabo laga gelin karaya muran oo Habar Jecle iyagaa ka dhow maanta, haddaad istiraadeen, wallahi waad khaldantay. Khaladka ugu weyn oo Dhulbaanta u galay waxa weeyaan waa markuu soo weeraray Garxajis, siiba Habar Yoonis. Nimankaa garna ma gasho, garna kama baxdo. Waad istaqaanaan Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisba, waad taqaanaan ragga. Waa laga sumxaalalaysta. Rag ciyaar ciyaar gala maaha, rag dhayal dhayal gala maaha, rag kaftami karana maaha. Dhulbaanta iminkunbuu baahay, kadabkiisii iminkunbuu baahay, godkiisii hadda biyo ugu soo galeen. Haddaad tidhahdeen Garxajis waa qabow yahay, war Isaaq isagaa ugu kulul. Garxajis, Isaaq isagaa ugu dhamacsan. Habar Jeclada aad ka ooyeysaan iminka aad dabadiina aad ka qirsan kari laadiine, Habar Jeclada habeen iyo maalin xasuuqa idinku haysaa, war nimankanaa ka daran, nimankan Garxajis ayaa ka daran. Laakiinse Dhulbaanta warkaa iyo wacaalkaa ma hayo. Bal waxaad ka heshaan iyo waxaad kala kulantaan ayaynu arki doonaa. Idinkoo "Abtow, abtow, abtow, nabad baanu doonaynaa" idinkoo ku baryootamaya ayaanu arki doonaa. Garaadada beesha Dhulbaanta iyagoo ooyaya ayaa indhaheeno shana aynu ku arki doonaa. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu saxay maamada, muuqaalka nool garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaala Cabdiweydi la sidayahe. Fi amaanillah.